Aynu ku bilownay warbixinteenna. Xubno ka mida dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ayaa munaasabadda Ciidul Adxada awgeed waxay salaan iyo hambalyo u dirayaan asxaabtooda, eheladooda, qaraabadooda, halka sidoo kale dadweynahaasi ay isku laab xaadhanayeen munaasabadaasi ballaadhan ee Ciidul Adxada awgeed erayo ay ka mid ahaayeen "Ciidul Mubaarak macla ciideyn". Waana kuwan dadweynahaasi oo salaamahoogaasi si wadajira halkan uga gudbinaya.
Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Waa tahay, munaasabadda ciidda iyaad halkan salaan u marin lahayd?
Halkan waxaan salaam marinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan golayaasha. Iyo halkan waxaan kalaan salaanta ciidda munaasabadda uga qayb qaadanaya ummadda muslimiinta. Aan ku leeyahay ciidan ciideeda insha Allah Ilaahay nabadqab ha inagu gaarsiiyo. Waxaan halkan kalaga salaamaya xaafadayda, qoyskayga, dhammaan waalidkay iyo inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Allah inagu gaarsiiyo nabadqab iyo barwaaqo. Roobkaa iyo nimcadda Ilaahay shubana nusqaanteeda Ilaahay naga hayo. Colaadaha bariga ka jirna Ilaahay waxaan ka uga baryay ummadda islaamka in Ilaahay nabadqab ku dhameeyo, oo dee colaadda Ilaahay insha Allahu tacaala nabadqab inagu dhameeyo insha Allah. Aan halkan inta salaad munaasabadda ciida awgeed uga qayb qaadanaya.
Ardaydii kale oo aad wax la soo barato waalidkii?
Haa, dhammaan Dhammaan ardaydaydii waxaan halkan uga salaamaya inta magacayga iyo muuqayga garanaysaan aan wax soo wada barnay. Aan ciidda munaasabadda ciidda awgeed uga qayb qaadanaya in Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabadqab nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Munaasabadda Ciidul Odxiyada ayaad halkan ka salaami lahayd?
Dhammaan waxaan ka salaamaya muslimka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa hooyadii iyo xaafadaheeda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr, dhammaantiin farxad ku ciida.
Waa tahay, dhammaan shacweynihii Somaliland aad bay u salaamansan yihiin. Sidoo kale ummadda islaamka ee Soomaalida iyo ummadda islaamka o dhanba aad bay u salaaman yihiin.
Barwaaqo iyo khayr iyo nimcaan beerka ku hayaa, bishaarooyin waaweyn ayaan beri sugayaa, balaayo iyo baas baan ilaah beeri. Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya, Ilaahay khayr iyo nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa maaragtay iyo qaraabadii iyo waalidiintii, asxaabtii. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Dee Ilaahay ciidda ciida ku xigtaa khayr iyo nabad inagu gaarsiiyo biidnillaahi.
Xildhibaanada sharafta leh, shacabka reerweynaha reer Somaliland iyo wixii af Soomaaliya ku hadloo dhan, kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay.
Codka yarda lah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay dhammaan inta muslimiinta ah. Kulla cid walba salaamayaa, salaamayaa.
Waa tahay, munaasabadda ballaadhan ee Ciidul Odxiyada ayaad halkan ka salaamaysaa? Waa tahay. Kor yar hadal. Warbixintan waxaa soo qaabiyey isla markaas soo diyaariyay anigoo waa Caydrus Hordaaye. Akhyaar, intan warbixintan warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.